Waxaa maanta degmada Baargaal lagu soo dhoweeyey Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil. Waxaa kasoo qayb galay soo dhoweynta cuqaal, nabadoono, maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Salaam calaa rasuulillaah. Horta awaluhaa mahad Ilaah ba iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Baargaal dhammaantiin soo dhowaynta Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil oo sharaf iyo wanaag noo ammaantay, annagoo shacabkii reer Baargaal oo aan kala harin oo loo dhan yahay si sharaf oo wanaaga loogu soo dhoweeyey. Waa Ilaahay mahaddiis. Reer Baargaalna waa lagu yaqaan firfircoonida, soo dhowaynta, jeclaanta hoggaankooda aad baa loogu yaqaan. Mid hadda u cusub ma aha. Qof alle qofkii maasuulo yimaada magaaladan degmada soo gala aad iyo aad baa loogu soo dhoweeyaa. Hadda waxaan leenahay Suldaan Cabuud, ku soo dhowow, magaaladaadi baad timid, dadkaagii baad u timid, waa lagu jecel yahay. Inkastaad xoogaha naga raagtay oo Boosaaso iyo meelaha ku raagtay, aad baa laguu sugaayey, aad baana laguu jecel yahay. Suldaan, soo dhowow baan ku leenahay. Waana u jeeddaa sida hadda laguu soo dhoweeyey, waana ku faraxsannahay.
Oo uu hoggaaminayey Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil, dhammaan waa soo dhowaynaynaa. Dhammaan wafdida hogaaminayay, bahda saxaafadda, marti sharafka kale oo la socda, dadka soo dhoweeyey dhammaantood, ciidamada qalabka sida, dhammaan waa soo dhoweey. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle hadduu nabad noogu keenay suldaankii. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa, inkasta oo ka qayb qaadatay waa idinka mahad celinaynaa.
Mahadsantihiin dhammaan waxaa weeye shacabka ka soo qayb galay Suldaan Cabuud soo dhoweyntiisa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Xaaladda amniguna waa sugan yahay. Waxaa weeye amnigu si aad iyo aad ah ayaa loo sugay. Haddana waxaa weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Aad baan idinka mahadnaqaya sida diiran ee tan iyo maanta o dhan aad qoraxda u taagneedeen. Annaguna baabuurtii baa xoogaa dib roobabkaa da'ay baa aad noo hakiyey. Waddooyinka inay go'an yihiin waan ognahay. Waxaanu inagu nimid inaynu isbaridinno, inaynu iswaraysanno, wax walbaynu ka wada hadalno. Waddooyinkaa go'an baannu u nimid, dhibaatooyinka inaynala qaybsanno, wixii dhibaato oo idin gaarsiiyey roobabka inaynala qaybsanno. Aad baan idinka mahadnaqaya sida wanaagsan aad idinku soo dhoweyseen. Waan idin salaamayaa 100%. Waana iswaraysanaynaa, annagoo degan baynu si fiican u wada hadlaynaa intaa insha Allah biidnillahi alkariim. Dalkii, dadkii oo dhan iyo dowladdii iyo kulli gurmud baa lagu soo wada yahay. Waa laydiin soo wada socdaa in wax laydiin wada qabto dowladdoo dhan. Khayr baa idiin rajaynaya.
Cabuudo ubax soo dilaaco la daawadow, cadceed duhur joogta ow aan daruuri qarin, cadceed duhur joogta ow aan daruuri qarin, duntiisu xariir duriyadu suldaan ku dhalay, durtiisu xariir duriyadu suldaan ku dhalay. War doorkii nabadoonnadow duubiyow imaqal, war doorkii nabadoonnadow duubiyow imaqal, dardaaran iyo duco ayaan kugu xidhay docaha, dardaaran iyo duco ayaan kugu xidhay docaha, oo dayran jabin iyo Allow kaga yeelay difa.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Baargaal.